Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 9-ka bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay in xukuumaddiisu aysan kala qaybin doonin Soomaaliya, isagoo sheegay in lasoo afjaray dadka Itoobiyaanka ah ee ka shaqayn jiray xasilooni darada iyo dhibaatada Soomaaliya. Ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda kaga digay inay ka amar qaataan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir oo waxaa yiran khilaafka culus ee ka dhex jira maamulka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe oo bixiyey kumanaan doolar oo madax furasho ah. Maxay beesha caalamka u diiday tala soo jeedintii midowda musharaxiinta ee dhismaha golaha qaran ee ku-meelgaarka ah? Dowladda Ingiriiska oo ku soo biirtay xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo madaxda dalka ugu baaqday in mar kale kulan degdeg ah ay yeeshaan. Wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo sheegay in dalka uu ka jiro musuq maasuqii ugu darnaa. Muuse Biixi oo amar ku soo rogay guddoomiyayaasha gobolada Somaliland. Iyo 200 oo qof oo lalayahay kadib daadad ku fatahay waqooyiga dalka Hindiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneyd inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in xukuumaddiisa aysan ka shaqayn doonin kala qaybinta Soomaaliya, isagoo xoogii TPLF ku eedeeyey kala qaybinta wadamada Geeska Afrika. Xukuumadda uu taladeeda hayo Abiy Axmed ayaa gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigrey kula dagaalamay TPLF, wuxuuna guushaasi ku tilmaamay middan u ah dhammaan wadamada Geeska Afrika. Warbixin lagu daabacay Project Syndicate ayuu ku sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in TPLF ay qas ka wadeen dalalka Geeska Afrika, islamarkaana ay doonayeen inay kala qaybiyaan, balse ay soo afjareen. Siyaasadda TPLF waxay ahayd mid cayriin ah ay kaga faa'iidaysanayaan inay ku kala qaybiyaan wadamada ay dhibaatada ka jirto iyagoo aan joogin, balse annaga dhankeenna waxaan ka shaqaynaynaa xasiloonida siyaasadeed, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuusan ka shaqayn doonin xasilooni darada Soomaaliya oo muddo 30 sano ah dhibaatooyin dhexda kaga jirta. Sidoo kale Abiy waxa uu sheegay in siyaasadda xukuumaddiisa ay tahay in laga wada shaqeeyo xal u helidda duruufaha ku gadaaman dalalka Geeska Afrika. Geesta kale, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay in madaxda dowladda federaalka ee wakhtiguu ka dhammaaday inay ku dhiiradaan muddo kororsi aan lagu heshin. Guddoomiyaha midowda musharaxiinta oo warbaahinta kula hadlay hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa xusay in tallaabadaas ay horseedayso xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Sheekh Shariif ayaa kaga digay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in siyaasad loo adeegsado, waxaanu ugu baaqay in aysan qaadan amar qaldan oo ay faraan madaxda muddo xilheyntoodu uu ka dhammaaday, kaasoo dalka u horseedi kara dhibaato.
Madaxweynaha marka sharcigu ka dhammaado, awaamirta uu bixinayo iyo hay-adaha kale dowladda ay ka dhammaadeen sharciyadu, dhaqanka ay ku dhaqmayaan waxay noqonayaan kuwo khilaafsan sharciga. Taasna waxay keenaysaa inay meesha ka baxdo ama sida la sheegaba vacuum uu yimaado, dowladnimadana meesha ay ka baxdo. Waxaan wada ognahay dalkan inuu yahay dal jilcan, laysu soo dumaayey, dadaal fara badan lagu waday. Marka uu yimaado cid aan xaq u lahayn inay hogaamiso, isla markaasna aad ogtihiin culeysyada amni, midka dhaqaale, midka bulsho ee dalka ka jira, isla markaasna aysan jirin wadiiqad cad ee looga baxayo arrintaas, waxay keenaysaa mugdi qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka hay-adaha dowladda dhammaantood, kuwana waa siyaasiyiin sida baarlamaanka, kuwana iyo golaha wasiirada, madaxweynaha, kuwana waa garsoor, kuwana waa hay-adaha maxaan ku idhaahdaa technicalka ah ee fuliya shaqooyinka wasaaradaha ama qaybaha kala duwan. Hay-adaha siyaasiga waa ka dhammaada waqtigii. Waxaa ugu horeeya baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan ognahay hadduu ka dhammaado waxay sugayaan baarlamaan kale in lasoo doorto, laakiin macnaheedu ma aha.
In iyagu laftigooda ay ka qayb qaataan dib u dhaca doorashooyinka. Marka waxaan rabnaa inaan ka digno in uu dhaco extension, maxay ahaato, ama xukun kororsi aan lagu heshiin. Wakhtigii waa dhammaaday. Mar walba in wax la kordhiya waa imaanaysaa, laakiin waxa la kordhinayo wakhtigooda iyo waxa la qabanaya inay caddahay ayaa loo baahan yahay.
Dhanka kalena, khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Xamar ayaa gaaray meel sare, waxaana saameyn weyn uu ku yeeshay shaqada gobolka Banaadir, sida warbaahinta ogaatay. Warar lagu kalsoon yahay oon helna ayaa sheegaya khilaafka shaqooyinka uu saameeyey ay qayb ka tahay bixinta mushaarka guud ahaan waaxda dhulbixinta ee gobolka iyo guddiga xalinta khilaafaadka dhulalka ee gobolka iyo goobo kale oo muhiima. Guuxa khilaafka iyo saameyntiisa ayaa si weyn looga dareemaya xarunta gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalada Muqdisho, kadib markii qaar ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada gobolka ishaya ay bilaabeen inay qoraallo isku weedaarsadaan baraha bulshada. Ilaa iyo hadda ma jirto cid soo kala dhex gashay mas-uuliyiintan oo ah kuwa gobolka ugu sarreeya. Mas-uuliyiinta khilaafku u dhexeeya ayaa kale ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, afhayeenka gobolka iyo xogayaha maamulka gobolka Banaadir oo isku dhinaca, iyo guddoomiye ku-xigeenada maaliyadda, arrimaha bulshada iyo howlaha guud. Dhanka kalena, Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay bixiyeen kumanaan doolar oo madax furasha. Warkaas iyo wararka kale waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena magaalada Muqdisho.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa bixiyeen lacag madax furasho ah oo duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan loogu haystay dad shacaba iyo gaadiidkooda. Lacagtan ay bixiyeen Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa gaaraysa $60,000, waxaana tallaabadaasi ka mahad celiyey odayaal kala matalayay dhinacyadii ku kala wareegay lacagta iyo dadkii loo haystay madax furashada. Dadka lagu sii daayay madax furashada waxa ay gaarayeen afar qof oo raga, waxaana maalmihii lasoo dhaafa lagu hayay deegaan u dhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka magaalooyinka Gurceel iyo Matabaan oo ay isku heb yihiin maleeshiyaadka qaatay madax furashada ayaa 40 nin oo nabad qaba ku wareejiyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xuseen Dhoore oo ugu horeen warbaahinta kula hadlay goobtii lagu kala wareegayay lacagta iyo dhalinyarada waxa uu sheegay in dhaqankan uu yahay mid aad u xun, aan loo sii dulqaadan karin, islamarkaasna hadda kadib loo diyaargaroobayo in si dhab ah meel looga soo wada jeesto. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa u mahad celiyey odayaashii dhaqanka ee dadaalka ku bixiyey sidii loo sii deyn lahaa dadkan iyagoo badqaba. Madaxweynaha Galmudug, golihiisa wasiirada iyo odayaasha dhaqanka waxaan uga mahad celinayaa gacanta ay ka geysteen sidii loo sii deyn lahaa dadkan. Wax kasta waxaa lagu xaliyey si walaaltinimo ah, gaadiidkii iyo dadkiina waa xor, ayuu yiri ugu dambeyn Cali Guudlaawe. Geesta kalena, maxay beesha caalamka u diiday tala soo jeedintii midooda musharaxiinta ee dhismaha golo qaran oo ku meel gaar ah? Beesha caalamka ayaa markii labaad si toosa u diiday tala soo jeedintii ka timid midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha oo qoraal ay soo saareen ku jeediyeen in la dhiso golo qaran oo ka shaqeynaya doorashada dalka. Golaha ay soo jeediyeen musharaxiinta ayaa ka koobnaanaya guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamanka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, wakiilo ka socda musharaxiinta madaxweynaha iyo bulshada rayidka, iyagoo iska dhex dooranaya guddoomiye xilkiisa wareeg yahay, islamarkaasna guudagalaya si loo dhammaystiro heshiiskii 17-ka Seteembar ee 2020-ka. Beesha caalamka waxa ay ku adkaysatay in la sii wado shirkii Dhuusamareeb 4, waxa ayna ku booriyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka inay heshiiska gaaraan doorashada sida ugu dhaqsiyaa badan, iyagoo aan soo hadal qaadin warkii ka soo baxay saamileeda siyaasadda. Xogta la helay ayaa sheegaysa in Maraykanka iyo Ingiriiska ay hormuud u yihiin in heshiiska lagu koobo madaxweynaha iyo maamul goboleedyada, iyagoo aan doonaynin in hanaan ka baxsan dowladda waqtigoodu dhammaaday doorasho lagu qabto, taas oo keeni karta in xaaladda ay sii adkaato ama faraha ay ka baxdo, iyadoo haddii la qaato talada musharaxiinta ay sii kordhayaan dhinacyada isku haya doorashada oo ay hadda xalka gaari waayeen lix mas-uul oo kale ah Farmaajo iyo shanta madaxweyne dowlad goboleedba. Tallaabada u harta beesha caalamka ayaa hadda ah inay culeys kama dambeysa saaraan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, ayna ogoleysiiyaan in heshiis laga gaaro arrinta gobolka Gedo uu darteed u fashilmay shirkii Dhuusamareeb 4. Beesha caalamka ayaa hore u diiday tala soo jeedintii hore uga timid midooda musharaxiinta oo ahayd in arrinta gobolka Gedo si xal loogu helo doorashada dadban in lagu qabto magaalooyinka caasimadaha maamul goboleedyada oo laga tanaasulo labadii magaalo oo ku jiray heshiiskii 17-kii Seteembar.
Dhinaca kalena, safiirka Ingiriiska ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqaya inay mar kale kulan deg dega yeeshaan. Safiirka Ingiriiska uu fadhiyo Soomaaliya, Ben Fender, ayaa ku baaqay in doorashada Soomaaliya la qabto xilliga ugu horeeya, iyadoo saldhig looga dhigayo heshiiskii doorasho ee Seteembar 2020-ka. Safiirka oo fariintiisa raaciyey warkii ka soo bax beesha caalamka ayuu ku sheegay in xilligan jidka keliya ee macquulka uu yahay in madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee heshiiyaan si hore loogu socdo, loona yareeyo halista iyo xaaladaha aan la saadaali karin. Shirkii Dhuusamareeb 4 horumar ayaa lagu gaaray, wadar ogolna waa la gaari karaa. Madaxda waa in ay mar kale kulmaan si degdega, waana in dhammaan layska ilaaliyaa in qolo gaara ee tallaabo qaado, ayaa lagu yiri fariinta safiirka UK ee Soomaaliya, Ben Fender. War-saxaafadeedka beesha caalamka ayaa waxaa loogu baaqay madaxda Soomaalida inay si degdega shir kale iskugu yimaadaan si xal ee u gaaraan. Sidoo kalena safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa isna madaxda Soomaalida ugu baaqay in ay kulmaan oo la yimaadaan heshiis doorasho lagu qabto. Arrintan ayaana imaanaysa iyadoo uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka xukuumadda federaalkana ay noqotay xilheen. 27-kii Disembar ayaana sidoo kale waxaa dhammaaday muddo xileedkii labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Wasiir ka tirsan dowladda federaalkana waxa uu sheegay in dalkan uu ka jiro musuq maasuq weyn. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa shaaca ka qaaday in dalka uu ka jiro musuq maasuq weyn oo u baahan in wax laga qabto. Wasiirka oo khudbad ka jeediya kulankii ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay inay jiraan musuq maasuq waxbarasho oo la xiriira iskuullada iyo jaamacadaha, balse dadka Soomaalida ay musuq maasuq u yaqaanaan in lacag la lunsado oo keliya. Wasiirka waxa uu sheegay inay markhaati u noqdeen arday badan oo doonaysay inay dhigtaan jaamacado balse aan haysan shahaado dugsi sare, taasna ay qayb ka tahay musuq maasuqa lagu hayo waxbarashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ay u istaagayso inay wax ka qabato musuq maasuqa ka jira dalka ee dhanka waxbarashada, waxayna arrintan ku soo aadaysaa xilli dalka uu ku jiro marxalad kala guura. Cabdulaahi Abuukar Xaaji waa wasiirkii saddexaad ee waxbarashada loo magacaabo muddada dhammaatay ee 4ta sano oo uu madaxtooyada jooga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna dhowr bil ka hor xilkan kala wareegay Cabdulaahi Goodax Barre. Muuse Biixina waxa uu amar ku soo rogay guddoomiyaasha gobolada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan loogu diyaargaroobayo laguna dardargelinayo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee bartamaha sanadkan qorshaysan la qaatay guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Kulankan oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada, islamarkaasna ay ka qayb ahaayeen madaxda wasaaradda arrimaha gudaha, ayuuna madaxweynuhu ku daafuray khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo salka ku haysa muhiimadda ay leedahay in xukuumaddu ay u diyaargarowdo doorashooyinka soo socda, shuruucda doorashooyinka loo dhigayna cid kasta ay ilaaliso. Madaxweynuhu waxa uu ugu horeyn shaaciyey in Somaliland galayso doorasho uu dhaqaalaheeda iyo fikirkeedaba u madax bannaan tahay, isla markaasna baahi badan loo qabo in wadajir looga wada howlgalo abuurista jawi ku habboon in doorashooyin hufani dalkani ay ka qabsoomaan. Waxa inagu waajib ah haddii aanu dowladda dhexe nahnay inaanu ka ilaalino qofka doorashada galaya wixii inuu u isticmaalo qof kale. Markaa ninka tartanka galayana, ama maayar ha ahaado ama baarlaman ha ahaadee, mar haddii uu doorasho galayo waxa uu la simayaa walaaladiisa uu doorashada la galayo xagga awoodda, hantida, awooddii uu lahadaba, ayuu yidhi Muuse Biixi. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in xaaladda kala guurka ah ee la galayo xilliga doorashooyinku soo socdaan, wuxuuna guddoomiyaasha gobolada faray inay mas-uul ka noqon doonaan ilaalinta shuruucda doorashooyinka iyo dhowrista xuquuqda musharaxiinta. Ugu dambeyntiina, 200 oo qof ayaa la la'yahay kadib daadad ku fatahay waqooyiga Hindiya. Kooxaha gargaarka degdega ayaa isku dayaya inay soo badbaadiyaan dad gaaraya 200 oo qof oo ay saameeyeen daadad ku fatahay waqooyiga dalka Hindiya, gaar ahaan gobolka Uttarakhand. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo helay meydadka 18 qof, dad ka badan 30 qofna waxa ay ku xaniban yihiin goob ku duntay oo ka samaysneed dhoobo iyo haraaga walxa soo dumay, waxaana deegaankaasi ku burqaday baraf iyo daadad harqiyey harooyin halkaasi ku yiilay maalintii Axadda. Ciidanka ayaana caawinaya dadaalka gurmadka ee la wado, waxa ayna raashiin u qaybinayaan dadka mashaqadan ka badbaaday. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan haddii anagu cusubtii nagu soo biiro oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtadu helo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantihiin.
Daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.